Degmada Badhan ee gobolka Sanaag waa degmada labaad ee ugu weyn gobolka Sanaag. Waa magaalo sanadihii ugu dambeysay horumar ka sameynaysay waxbarashada, caafimaadka iyo bilicda magaalada. Badhan waa xudunta xidhiidhisa degmada Laasqoray oo 130 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan iyo degmada Dhahar oo 220 kilomitir dhanka koonfur bari kaga beegan. Badhan iyo deegaanada hoostaga waxaa sheegta maamulkoodu inuu ka shaqeeyo Somaliland iyo Puntland, marka laga tago mas-uuliyiinta kala duwan ee xilalka ugu magacaaban Somaliland iyo Puntland. Warbixinteenna waxaynu ku eegaynaa waxqabadka Somaliland iyo Puntland ka hirgeliyeen Sanaag Bari. Bishii Maaraj 2014-kii waxaa markii ugu horreysay taariikhda tegey degmada Laasqoray Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo noqonaya 27 sanno oo Somaliland dowlad ahayd madaxweynihii ugu horreeyey ee booqasho ku taga degmada Laasqoray. Wafdigan uu hogaaminaya Madaxweyne Silaanyo wakhtigaas waxay shacabka degmada Laasqoray ugu bushaareeyeen in dib loo furayo warshadii kalluunka ee Laasqoray. Sidoo kale Madaxweyne Silaanyo waxa uu u ballanqaaday shacabka degmada Laasqoray in laga fulinayo mashaariic degmada Laasqoray oo ay ka mid tahay ballaarinta dekadda Laasqoray iyo mashaariico kale.
Farxad weyn bay noo tahay anigay waftiga ila socdaba sida sharafta iyo qiimaha leh ee qiirada leh ee wanaagsan ee kalgacalka leh ee nalagu soo dhoweeyey magaalada Laasqoray. Magaalada Laasqoray waa magaalo taariikhi ah, waa magaalo magac weyn leh, waa magaalo taariikh leh, dadkeedu sharaf buu leh, waa magaalo bad leh, waa magaalo miyi leh, waa magaalo nimcooyin badan leh. Waxaannu idinka ballan qaadaynaa maantana waa nagii soo aragnay warshaddii, waa nagii ku soo warinay jetigii, ku soo warinay dekedii, iskuulkiina waa nagan joogna. Waxaannu idinka ballan qaadaynaa sidaa wasaaradii horeba raggii hore laba yidhaahdeen inaannu baahiya halka kan inaannu mudnaanta koowaad siino, inaannu wax ka qabanno meelaha badan wax looga baahanya wax laga qabto o dhan, hadday xagga caafimaadka tahay, hadday xagga tacliinta tahay, hadday xagga jetiga warshadda tahay, intaba waxaanu ka qaban karna.
Muddo 4 sanno ayaa ka soo wareegtay mashaariicdii uu dhagax dhigay madaxweynihii hore ee Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Dekadii Laasqoray ballaadhin ma lagu sameeyey? Sidoo kale dib ma loo furay warshadii kalluunka ee Laasqoray? Waa su'aalo jawaabahoodu dul hoganayaan xisbiga Kulmiya oo markii labaad talada dalka Somaliland haya. Puntland, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ka hor intaanu ku guulaysan madaxweynenimada Puntland 13-kii Disembar 2013-kii, waxa uu booqasho ku tegey magaalada Badhan. Waxaanu ballan qaaday haddii uu ku guulaysta talada Puntland in uu wax ka qaban doono mashaariico ay ka mid yihiin waddo isku xidhi doonta Ceel Daahir, Badhan iyo Ceerigaabo. Wakhtigaas sidoo kale waxauu ballan qaaday mashaariico badan in laga fulin doono gobolkan.
Dadweynaha reer Baran iyo reer Sanaag, soo dhowaynteeda qiimaha badan ee sida walaalkay sheegay xambaarsan ehelnimada rabaa shaksi kasta oo Puntland ah inay dhaqaalaha u siman yihiin, inay serviceska iyo adeegga bulshada ay u siman yihiin, oo ay cadaalad samayso, oo deegaan kasta iyo degmo kasta iyo gobol kastaaba ay u siman yihiin, yacni serviceska iyo adeegga bulshada iyo horumarka iyo dhismaha intaba inay u siman tahay ayaa la rabaa. Waxaan idiin ballan qaadayaa cadaalad, waxayna deeqa waa cadaalad dhammaanteed oo dawlad xalaala oo wanaagsan oo u damqanaysa dadkeeda oo ka turjumaysa baahida dadkeeda. Innagoo wada soconna oo gacmahays haysanna ayaanu soconaynaa, guulaysanay.
19-ka bishan Seteembar ee aynu ku jirno, magaalada Badhan waxaa si heer saraa loogu soo dhoweeyey wafdi ballaadhan uu hogaaminaya madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, kuwaas oo ka koobnaa labada gole ee Puntland. Muddo 3 maalmood oo uu Madaxweyne Gaas iyo wafdigiisu ku sugnaayeen magaalada Badhan, waxa uu xadhigga ka jaray mashaariica xukuumaddiisu ka fulisay magaalada Badhan, kuwaas oo ay ka mid yihiin jaamacadda Maakhir, waddada Ceel Daahir Ceerigaabo oo wejigii labaad soo gaadhay magaalada Badhan, laanta baanka dhexe ee Puntland faraciisa gobolka Sanaag. Sida oo kale Madaxweyne Gaas waxa uu dhagax dhigay wasaaradda ganacsiga, airportka Badhan iyo mashaariico kale. Bishii Noofembar sanadkii 2016-kii waxaa si meeqaam sare ah loogu soo dhoweeyey gobolka Sanaag Xildhibaan Maxamed Cismaan Maxamed Bulqaas oo ka mid ah xildhibaanada shacbiyadda weyn ku leh gobolka Sanaag. Xildhibaan Bulqaas oo magaalada Badhan kula hadlaya waxgaradka iyo aqoon-yahanka gobolka waxa uu saluug ka muujiyey dowladda Somaliland ee uu ka midka yahay, waxaanuu hoosta ka xariiqay in Somaliland mashaariico la taaban karo aanay ka hirgelin deegaanka. Waxaanu xildhibaanku soo dhoweeyey mashaariicda Puntland ka wada deegaanada, isagoona xildhibaanku kormeer ku tegey magaalada Ceel Daahir oo wakhtiga laga soo bilaabayay mashruuca waddada isku xidhaysa Gaba iyo Ceel Daahir.
Halkani waa riigga Damalaxagare laga sameeyey dhowaan oo biyuhu ay si fiican uga burqanayaan. Riigga waxaa la sameeyey ama dhistay maamulka Puntland ayaa sameeyey, maamulkaasoo deegaanka ugu talagalay runtii inay nacam ceelka usoo saaraan oo si ay dadkii ugu baahay baxaan iyo xooluhuba. Runtii halkani 4 sano ka hor muddo laga joogo ayaanu dhagax dhignay. Haddana marka Somaliland anagu survey ka qaadnay oo wasaaradda biyaha keen oo ay surveyga ka qaaddo halkan calaamadisay 380 tir laga qodo ceel ah muddo 4 sano laga joogo. Sidaa darteed ballanqaadka xukuumaddu wuu fashilmay, wayna fulin kari weyday. Sidaa darteed waxaan maanta halkan ka caddaynayaa in ceelkii Somaliland looga baahan yahay, kii xaqa loogu lahaa, kan Puntland baa samaysay oo dadka u samaysay. Waxyaalaha ay dadku kaaga tegayaan oo ay maamulada kale u raacayaan kuna ka mid ah. Marka aad dadka waxba u qaban weydo oo ay maamulada kale kaa soo jiitaan, reer Damalaxagare imika waxaad odhanaysaa Somaliland ba waxba uma hayaan iyo xisbiga Kulmiyaba. Waxaan joogaa magaalada Badhan, jaamacadda Maakhir oo ay ku deeqday dowladda Kuwait. Jaamacaddaas oo soo martay ay maamulka Puntland dariiqooda oo ay mas-uul ka yihiin. Maalin dhowd baan ka hadlay arrimo badan oo noocan ay ka mid yihiin waxyaabaha ay qabteen dadka maamulka Puntland ka soo jeeda oo ay u qabteen dadka oo runtii aan yaro biniixiyey xoogaa ah. Maanta iyadoo life ah ayaan taaganahay, maasha Allah. Maanta Badhan baan joogaa. Ilaahay waxaan ugu mahadnaqayaa dowladda Kuwait ee fulisay mashruucan dadka u baahan. Waxaa kaloo mahadnaqayaa dowladda Puntland oo soo gaarsiisay dadka oo aan meelo kale marin, laakiin halkii lagu talagalay keentay. Anigoo ah xildhibaan ka tirsan maamulka Somaliland, runtii waan ku hambalyaynayaa maadaama aan deegaankan u dhashay. Waxaana jeclahay in dowladda Somaliland ay ku dayato oo waxaan oo kale aysan waxyaalihii looga baahnay inay dhinaceeda ka keento. Cid kastoo dadka waxu keenaysa, dadku diyaar bay u yihiin, meeshay doonaan ha ka yimaadeen, waayo dadka ciddii wax u keenta baa wax u dan ah. Ciddaan waxba u keenin dee waxba uma sheegayso, waxna uma aha. Anigu waan ku canaantay dowladdeeda, 10 tirood baan u sheegan kor war waxaan ima shaqanayaane dadka wax gaarsiiya. Shilimada iyo maamulada iyo mashaariicda dibadaha laga keenay meelaha lagu isticmaalo, daadeer waxaan xaq u lahayn hala keeno, SDF ta hala keeno, 2%-kayga hala keeno. Waxaasoo dhan baa ka maqan waddanka. Waxyaalahan kuurgelayay ka mid tahay, waxyaalahan kormeerayay ka mid tahay, waxa dadka loo qabtay bay ka mid tahay. 5% ma gaadho Somaliland. Waxaanu ka samaynay labada mashruuc ee tan iyo waddada Ceel Daahir oo systemkaas keenay. Markaa dowladdeeda waxaan leeyahay Ilaahay ha tuso xaqa iyo waajibka dadku isku leeyahay. Nasiib wanaag waxaa soo gaadhay waddadii Ceel Daahir ee ka bilaabmaysa Ceel Daahir ilaa iyo Ceerigaabo taaganahay maanta warkii, maasha Allah. Marka halkaasaan maanta taaganahay. Somaliland waxaan leeyahay fadlan ula talinayaa inaynu ka qayb qaadano waddada Ceel Daahir ilaa Ceergaabo, oo aynu kasoo bilowno Ceergaabo ilaa iyo Baran qayb ahaan, si aynu dee waddankii wax u gashanno. Waxyaalaha iminka maamulkiinan dee Baran oo kale maamulka joogaa dee waa iska magacuyaal, ma aha maamul jira oo powerkiisi iyo structurekiisi iyo dee dowladnimadiisi haysta maaha. Waa daciif, waxba ma haystaan, ciidan ma haystaan, saldhig boolis ma haystaan, maxkamad ma laha, xafiiska khalin baa jira, dadka waxba ma sheegi karaan, awooddii ma laha, dhaqaalihii loogu talagalay in xukuumaddu ma ogola. Ku jir baan waxaan ku hadlaynaa maamul fidin wax la yidhaho hala sameeyo iyo maamul dadejintii lagama ogola halka.